Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo asbuuci hal mar aad ka daawataan TV-ga CNA, kana dhegaystaan idaacadda Tusma FM. Barnaamijkeena caafimaadka waxaan uga hadlanaa caafimaadka qaybihiisa kala duwan, annagoo ku wareysano dhakhaatiir Soomaaliyeed oo cilmiga caafimaadka ku xeel dheer. Barnaamijka caafimaadka waxaa aalaaba in la socodsiiya anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusufa, waxaana igala qayb galaa dhakhaatiir Soomaaliyeed. Barnaamijkeena caafimaadka maanta waxaan uga hadlaynaa xanuunka cagaarshowga, waxaana marti igu ah Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada guud. Dhakhtarku wuxuu wax kusoo bartay dalka Jarmalka, isagoo kasoo shaqeeyay dalka Jarmalka iyo Ingiriiska. Wuxuu xarun caafimaad haatana ku leeyahay magaalada Nairobi, xaafadda Isli, agagaarka 12 Street, Hotel Moonlight kasoo horjeedkiisa, dabaqa koowaad. Doctor Cali Macow Aweys, kusoo dhawow TV-ga CNA.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Canabey, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahadceliyo CNA TV Kenya, madaxdeedii iyo shaqaalaheediiba. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aan uga samayn karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, anako aad iyo aad kugu mahad celinayna waqtigaaga qaaliga alaabaa na siisay, sida wanaagsan oo aad dadka u wacyigelisid oo garana qayb qaadatay barnaamijka caafimaadka. Barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa xanuunka cagaarshowga. Guud ahaan muxuu yahay xanuunka cagaarshowga? Halkee ayuuna jirka ka asiibaa biniaadanka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Canabey, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Marka aan dib ugu soo noqdo su-aashaadii, beerka horta ayuu ku dhacaa wax cagaarshowga la yidhaahdo, beerkuu ku dhacaa. Ha ku dhaco beerka, xaggee buu kaga dhacaa? Muxuu yahay waxaan horta beerka xaggee buu ku yaalaa? Dad badan ma oga. Beerkaa laga hayaa bay ku leeyihiin, waa caloosha hadday xanuunayso beerkaa laga hayaa ay ku leeyihiin. Haddii mindhiciraha xanuunaya ma yaqaanaan dad badan beerka meeshuu ku jiro. Horta canabey, 95%, aan idhahdo 98, wuxuu ku jiraa dhanka midigta ah beerka iyo xamiitadaba. Dhanka midigta ah beerka gadaashiisa ama dabadiisa ayaa xamiitadana saaran. Marka beerkan oo dhanka midigta ku yaala ayaa cudurkan cagaarshowga la yidhaahdo, Soomaaligu taga cagaarshowga, ayuu ku dhacaa. Ha ku dhaco marka cagaarshowga muxuu ahaa? Cagaarshowga wax kale ma aha. Waxaa jira saddex nooc oo cagaarshow la yidhaahdo. Saddexda noocna waa mid hepatitis A baa la yidhaahdaa, midna hepatitis B baa la yidhaahdaa, midna hepatitis C baa la dhahaa. Marka A iyo B iyo C maxay kala yihiin? Marka horta aan soo qaadano A-ga, hepatitis E-ga. A-ga haddii aad qabto, weliba hadda waxaa soo baxay waxa la yidhahda E iyo D. Hepatitis E iyo D baa soo baxay weli, laakiin shaqadeedii way socotaa. Hepatitis A-ga waa laba biyoodka cudurka la yidhaahdo. Laba biyood waxa weeyaan Yurub haddaad ka timaado, aad Africa timaado, shuban iyo mantag baa kugu dhacaya. Shuban iyo mantagaas oo 7 maalmood ku asiibaya, 7 maalmood kadibna jirkaaga ka baxayo. Markuu ugu bato 10 ilaa 14 maalmood uu jirkaaga ku jiraayo. Hepatitis A baa la yidhaahdaa. 14 maalmood kadibna jirkaaga uu ka baxaya, ama dawaa lagu siiya ama yaan lagu siin. Waa hadda hepatitis A. Soomaalida waxay samayn jirtay markii la yidhahdo ninkan cagaarshow buu qabaa, gacantaa la iska gubaya. Marka 14 maalmood kadib indhihii cagaarnaa way baxayaan. Marka indhaha cagaaranaya, qofkii kaadadiisa cagaaranaysa. Marka waxay ku leeyihiin cagaarshowgiyaa laga gubay, wuu bogsaday. Ma jiro waxaas. Wuu iska bixi lahaa haddii la gubay, haddaan la gubinba, laakiin gubitaankii bay waxay moodaan inay wax bixinayo. Waxba ma bixinin, isagaa iska baxaya haddii lagu gubay, haddii aan lagu gubinba. Waa hepatitis A-ga waxa la yidhahdo. Markaan u soo noqdo hepatitis B iyo C, hepatitis B iyo C, canabey, haddaan kuu sheego, waa cudur khatar ah. Hepatitis B-ga iyo C-ga marka ugu horeyso waxaa lagu kala qaadaa galmada wax la yidhaahdo. Annaga weliba Soomaaliya haddaanu nahay aad iyo aad aan noogu badan yahay. Maxaa jira dhe, intaan is aragno waan is jeclaanaa, waa is guursanaynaa, waa la wada seexanayaa oo meeshii waa galma lagu sameynaya. Laisbaari maayo, La fiiri maya qofkan cudurka ku jira muxuu yahay, hepatitis B miyaa ku jira, ma C baa ku jira, ma HIV baa ku jira iyo wax lamid ah. Laakiin cudur annaga iskama baarno, isjeclaana, isguursanay, wada soconnay, saas ayay u badan yihiin. Marka taas horta aad iyo aad buu ugu badan yahay hepatitis B-ga, weliba C-ga iyo B-ga, B-ga badan Soomaalida aad ugu badan yahay. Marka galmada waa hal qodob. Waxaa jira marka qodobo kale oo runtii laftigeed laga maarmi karo. Kan galmada lagaskaga qaado waa wax laga badsan karo. Adiga haddaad ninkii aad jeceshahay ama naagtan uu jecel yahay, problem ma laha haddii la baaro laga helo. Ninkan caafimaadka qaba cirbadaa la siinayaa, ma lagu daaran karo. Ma u baahna inuu ka tago dumarkan, ayadana ma u baahna inay ka tagto ninkan. Hadday isjecel yihiin way isguursan karaan, laakiin waa la badbaadinayaa inuu asaga qaadin hadday ayada qabto, ama hadduu asaga qabo inayn ayada qaadin. Laakiin Soomaalida isma baarto, baaritaanna mama jeclaba. Waa qodobka kow oo lagu kala qaado waa galmada. Marka labaad waa wax asaga laftigiisa laga bogsan karo oo layska ilaalin karo. Dhakhaatiirta ilkaha sameeya haddii loo tago oo ilkaha birta ay geliyaan, birtaas oo nin adiga ka horeeyey oo hepatitis B-ga uu qabay, cagaarshowgaas hadduu qabay, adiga wuu kugu dhacayaa haddii lagu geliyo. Maxaa waxaa loo baahan yahay mid cusub, haddii aan la helaynina kan laftigiisa sterilization in la geliyo, aad iyo aad loo gubo. Laakiin bahal yaray haystaan oo la yidhaahdo sterilizator, kaas maaha. Mid 1000 milligram kuleelkiisa gaaraya ayaa loo baahan yahay oo lagu dili karaa viruskaas, dheeldheel ku dhiman maayo. Waa qodobka labaad oo lagu kala qaadi karo, ama qodobka saddexaad ha iraado. Waxaa haddana lagu kala qaadi karaa, waxaa jira maaragtay farmasiyo oo meelaha ku yaallo oo ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu cararto oo tagto baar meeshaan ka malaria ay haysa, waxa ay haysaa tifo baa ay haya, balaayo joocjooc baan dareemayaa. Marka isbaari maayaan, meeshaasu tegaa, markaas cirbad dhab lagu siinaya. Cirbadaas oo qofkaas lagu dhufanaya, haddii uu ninkan cirbadda siinayo uuna aqoon u lahayn, cirbaddii ayuu mar kastaba wuxuu diidayaa inuu mar kasta qarash geliyo. Tiibuu marka soo kuleynaya oo ku siinaya, wuu soo kuleynayaa meel kuleel, biyo kuleel buu gelinaya, waa haddana kan uu ku duraya. Marka adiga qof walba waa loo dhiibayaa, qof kastoo cirbadaas lagu diro, hepatitis B-gii kan hadduu qabay ama C-ga kan uu qabay, adigana waa lagugu duraya. Waa dadkan carelesska caafimaadka ka ah, aan garanayn, hadduuna dhakhtar ahayn uuna ogeyn cudurkan dhibkiisa iyo meesha uu ka imaanayo, ma garan karo. Marka say u badan yihiinna intay qof laysanka qaataan, meesha la furto oo la yidhaahdo dhakhtar 2 sano soo bartay lasoo fariisiyo, aa leeyahay dhakhtaraa jooga, waxaa jooga. Marka waxa waa ma laha responsibility, ma laha mas-uul, ma laha mas-uul xumadaasna way keenaysaa in saa la isugu daarto. Marka saddexaad ama marka afraadna waxaa isku daarashada keeni kara dhiig wasaq ah oo hepatitis B ama C qaba haddii lagugu duro adoo dhiig baxa oo lagu siiyo, lagugu duro, isagana dhib buu kuu keenayaa. Waxaa dhiiggii laguu shubay hepatitis B ama C hadduu lahaa, adiga jirkaaga ku jiraa, waa dhammaatay, adigana marka meeshaasuu kugu abuurmay. Kaasna waa keenayaa. Waagii hore ayaa waxaas dhici jira, hadda laakiin Africa laftigeeda aad bay u feejigan tahay oo dhiigaga qaarkood aad baa loo baaraa, layskama siiyo dadka oo laguma shubo, inkastoo dad careless ah iska jiro, careless ah. Marka horta hepatitis B iyo C-ga saasaa lagu kala qaadaa. Kan la yidhaahdo egana cuntooyinkaas iyo biyahaas kala ah ayaa keenaya, saas ayaa lagu kala qaadaa. Marka cagaarshowgaas maxaa lagu garan karaa? Marka cagaarshowga jirkaaga inuu ku jiro waxaa lagu garan karaa, waad caajisaysaa, hurda hurda mar kasta kugu jirta, cuntadii ma cuni kartid, cuntooyinka qaarkooda markaad uriso waad cararaysaa, war malaqaas waa i dhibayaa, kan waa marka adiga cudur baa ku imaanaya. Marka beerkiyaa waxaa ku jira dagaal ku jira, beerka dagaal buu galayaa, wuxuu isku dayayaa inuu iska celiyo, laakiin ma iska celin karo. Aniga hadda caawaan tusaynaa.
Doctor, intaan calaamadihiisa aan usii guda gelinin, noocyadaas aad soo kala sheegtay keeba ugu daran?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta runtii haddaan kuu sheego, waxaa labadan la yidhahdo hepatitis B iyo C-ga labadaba waa xun yihiin, laakiin C-ga ayaa daran. Maxaa dhacay? Isla markiiba cancer buu isku bedelayaa.
Oo waxa la yidhaahdo hepatocellular cancer ayuu ku imaanaya. Hadduu ku yimaadana waaba dee kansarkii haddii aan si deg degna wax lagaga qaban wuu saaqaya.
Doctorow, adoo aada iyo aada u mahadsan, waxa u horeeya sabababa keenaba qofka intaan la kala qaaditaankiisa la gaarin, waxa u horeeyo sabababa maxaaba keena horta isagaba?
Hepatitis B iyo C asalkiisaba waxaan ahayn in lagu kala qaado galmada, aan ahayn dhiig qalada in lagu shubo, aan ahayn birtaas afka la geliyo oo lagu geliyo, aan ahayn cirbad wasaqaysa in lagu siiyo. Hal qof ayaa soo gaaray oo meel ugu yimid ba dhiig lagu shuba mawa kii ayaa gudbinaya. Marka waxa weeye waxaan waa wax la yidhaahdo epidemia wax la dhaho, wuu saaqaya haddaan laiska ilaalin, wuu saaqaya.
Calaamadihiisa kusii socono, calaamadaha ugu badan oo qofka qaba lagu garto xanuunkan cagaarshowga maxaa kamid ah?
Cagaarshowga horta markii uu kow kugu bilaabanayo saa u garan maysid. Waxaa bilaabaysaa inaad garato markaad daal badan aadan ka shaqaysan karin, aad daalan tahay, fadhiga xataa ku dhibaya, jiif mooyaane aadan jecleen inaad socoto ama aad dhaqaaqdo. Markaas ayuu bilaabayaa inuu cillad bilaabo. Marka cilladaas uu bilaabo waayo markaad cararayso oo lagu leeyahay hepatitis B baad qabtaa, hepatitis B aan qabee ama hepatitis C baad qabtaa, aan qabee muxuu yahayna kuma sheegi karaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii lagaa helo hepatitis B ama C oo cagaarshowga ugu khatarsan uu yahay, waxaa loo baahan yahay in dhiig inta lagaa qaado dibadda loo diro, la yidhaahdo wax viral load la yidhaahdo. Viral loadkaas ayaa wuxuu sheegayaa heerka adiga aad marayso, khatarta aad marayso ayuu sheegayaa. Waxaa jira, Canabey, adigoo hepatitis B-ga aad qabto aadan cidna wax u dhiibi karin, adigana wax kuu dhiiba aan jiri karin, mana gudbinaysid, mana lagu soo gudbin karo. Markee mar buu ku taabtay, meel buu kaa taabtay, jirkaaga difaac ka galay, finish. Difaacaas hepatitis B inaad qabto wuu sheegaya, laakiin male jirkaaga mana soo galaayo, mana u dhiibaysid, cidna ma siinaysid.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, doctoro. Dadkee ayuu saameeyaa? Caruur, dadka waaweyn baa inta badan ka hadashay, carruurta yar ayuu saameeya?
Caruurta yaryar haddee ma gaarin heerkii loogu heli lahaa, laakiin haddii caruurta yaryar laftigood la geeyo meelaha mataqaana cirbidaha si fudud laisaga duro, ama ilkaha haddii inta laga hayo oo meel ilkaha looga bixiyo ama ilkaha loo sameeyo la geeyo, meelahaas wuu ka soo raaci karaa. Laakiin caadi caruurta aad iyo aad buu ugu yaryahay, dadka waaweyn baa ku badan.
Xanuunkan iyo nadaafad darrada xiriir ma leeyihin? Waxyaalaha wasaqda ama wax wasaq intaad cuntid?
Anigay aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. May, wax wasaq ah oo hepatitis B iyo C keeni kara male, laakiin A ayaa keeni kara.
Aad baad umahadsan, doctoro. Xanuunkan markuu qofka ku dhaco ilaa calaamadihiisa kasoo baxayaan muddo intee laga udhexeyn karta?
Qaarkood 2, 3, 4, 5 sano jirkaagu ku jiraa, wuu hurdayaa, mar buu soo kacaya. Markaas waaye markuu dhibka bilaabayo. Intuu jiifo dhibkuguma hayo. Xataa markii lagaa baaro oo hepatitis B positive lagu arko ama C-ga oo dibadda loo diro, la yidhahdo viral loadka la fiiriyo, oo viral loadka la fiiriyo, ayaa waxaa la ogaanayaa heerka aad marayso. Hadduu 2000 uu yahay, 3000 uu yahay, wuu hurdaa, waxba kuguma hayo, dhib kuguma hayo, dawo lagu siin maayo. Hadduu 10,000 gaaro ama 20,000, xaalkaaga waa beriga dhexe, sidaa u dhaqsaa badan in lagu siiyaa daawo. Marka Canabe, waxaan rabaa inaan kuu sheegay, hadda waxaaba timidba oo Yurub, weliba dhulka Jarmanka iyo Maraykanka laga soo saaray daawo cirib tirta kulligeed, laakiin waa aad bay qaali u tahay oo daawadaas ilaa $100,000 bay joogtaa. Waa aad iyo aad hadda dhowey soo baxday waa, laakiin daawo cirib tiraysa kulligeed.
Doctoro, waxa dhan intaas 10,000 iyo lambaraad tiraysa, lambaradaas maxay kala sheegayaan?
Viral loadka waxaan ku leeyahay oo la baarayo ayaa wuxuu sheegayaa heerka adiga aad marayso oo beerkaaga dhibka uu ku socdo intee buu marayaa. Haddii 2000 uu yahay, waxba dhib malaha, waa hurdaa, viruska waa hurdaa. Laakiin hadduu 10,000 gaaro ama 20,000 gaaro, viruska dhibaatuu kuu geysanayaa, dhibaatuu wadaa, dadna waad ku daaranaysaa sida u dhaqsaa badan, adigana beerkaa uu burburinaya.
5taas sano isagoo igu jira aana xanuunkii la soo dhacaynin?
Ha, asoo 5 sano kugu jira uu iska hurdayaa meeshiisa.
Dadka ma ku daari karaa?
Ha.
Waa gudbin kartaa, balse aniga wax ma ii geysan. Sidee loo baara?
Xanawe, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa loo baaraa inta dhiig lagaa qaado, inta dhiig lagaa qaado ayaa dhiiggaas la baaraya. Dhiiggana maaha keliya hepatitis B iyo C keliya in la qaado. Waxaa la rabaa waxa la yidhahdo GOT, GPT iyo gamma GT waxa la yidhahdana in lagaa fiiriyo. Kuwaas haddii la fiiriyo, beerkaaga dhan ayaa indhaha lagu dhufanaya. Haddii ay viruskii oo positive noqdo oo beerkiina cillad uu qabo, viral loadkaasaa lagu dirayaa oo aad u qaal badan, weliba ilaa $200 buu joogaa baaritaankiisa. Kaasaa la baarayaa. Marka waxaa lagu sheegayaa ama waad iska hurdi kartaa, problem kuguma hayo, ama dhibaato wadaa, sida u dhaqsaa badan waa inaad dawo qaadataa.
Waa tahay, doctoro, misay qaadanaysaa daaweyntiisa muddada?
Haddii dawada hadda la helaya lasoo saaray, 3 bilood gudaheed banaanku u baxaya. Laakiin daawada kale ee aad qaadanayso, kaas waa in mar kastaaba aad qaadataa, soona usoo kicinba oo hoos u dego. Marka adigana markasta lixdii wiigba mar lagu fiiriyaa heerka uu maraayo iyo meesha uu maraayo. Wixii 10,000-ka, 20,000-ka ahaa waa inuu 5,000, 3,000, 4,000 u noqdaa.
Si kaloo loo ciribtiri kara ma jiraan, iyadoo daawooyinkaas qaaligaa dhahdo oo Yurubta laga helo? Si kale ma jirta loo ciribtiri karo?
Anaga aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ma jirto si kale looga hortegi karo, ma jiro. Laakiin hadduu bilaabo cillad inuu sameeyo, sidaan kuu sheegay, hepatitis C-ga iyo B-ga labadaba kansar bay isku bedelaan. Hadduu kansar noqdo, hadda xaalkaa waa beriga dhexe, waa bes caloosha biyo soo gelaya. Biyahaas haday soo galaana wax ku daaweyn kara alla abuurta ma jiro. Xataa lama kugu bedeli karo beerka, xataa lama bedeli karo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa TV-ga CNA, idaacadda Tusma FM na si toosaa nooga dhegaysanaysaan. Barnaamijka waxaa noogu martay ah Doctor Cali Maco Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku wuxuu ka howlgalaa isbitaalka International Health Center and Nursing Home ee ku yaala xaafadda Islii, 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad. Bal haatana isla daawano qadar adeega bulshada ku saabsan isbitaalka International Health Center iyo adeega uu u qabto bulshada Soomaaliyeed. Inta dad xanuunsan ee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleela ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan, halka aad ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan, halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca. Waxaana ka mid ah culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home Dr. Cali Macaw Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi. Shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii lamid ah, iyo falebooyin iyo ma taqaannaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadna yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba inaanu sheego, waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF-ka waxa la yidhaahdo marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo ma taqaannaa ECU iyo wixii lamid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso, hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego, Muqdishona waan ka wadnaa, Garowana way dhisan tahayba. Ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqooninna dee uu baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, Haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 12aad, ka soo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda iyo telefon.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii caafimaadka, qaybihiisa hore ayaa daawanaysaan oo Dr. Cali Macow Aweys uu marti noogu yahay, aan uga hadlayno xanuunka cagaarshowga oo bulshada qaybaheeda kala duwan saameeya. Waan filayo maanta inaa shakiyo badan oo idinkaga jira iyo waxa uu yahay cagaarshowga, siduu dadka u saameeyo, uu dhakhtarku inka haqabtiri karo, inka haqabtiri doono. Aad baad umahadsantihiin dhakhtarow. Haddii aan kusii socono, waxaan ka dhawaajisay xanuunkan iyo inay Soomaalidu gubaan, oo dad badan oo xanuunkan laga gubaa jira. Marka ay gubaanna dadka inta badan way ku caafimaadaan. Balka dhaqaatiir ahaan, xanuunkan dadku markay gubayaan, haddaysan mar baa ka dhawaajiso waxaa dhahda wuu iska tegi lahaaba haddaan la gubin xitaa. Xanuunkan dhaqaatiir ahaan ma la baaro bal dabku amaba daawiya oo Soomaalidu inta badan ba dadka ku daaweystaan raystaan ayagoo isbitaal tegin?
Anabay aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Inta ku dhimanaysa ayaa aada u badan, inta ku caafimaadaysa aad bay u yari tahay. Dadka la gubo waa kuu sheegay, hadduu hepatitis A yahay waa ku caafimaadaya. Maxaa haddii aan la gubin xataa wuu caafimaadi lahaa. Laakiin hepatitis B iyo C hadduu qabo uu keeno indhaha inay cagaartaan, waa beriga dhexe. Hadday indhahaaga soo cagaartaan marka daalalka iyo aad dareemayso, weli waa arrintaada way fiican tahay. Laakiin hadday mar indhaha cagaar noqdaan oo kaadida cagaar noqoto, xaalkaaga waa beriga dhexe. Haddaan sida ugu dhaqsaa badan wax laga qabanin, dhibaato buu ku gaarsiinaya. Marka waa jiraan anabey dad badan oo hepatitis C iyo B qabo oo la gubay oo laakiin u dhintay. Marba marka xigta kasiya qarri maayo dabtii, waxba ma itarin, waxba ma itarin, maba tari karaba. Dabka waxa keliya wax taraayo waa hepatitis A-ga kan la yidhaahdo, oo dadkan reer baadiyaha markay cuntooyinka qaarkood iyo waxyaalaha qaarkood ay cunaan oo shubankaas ku dhaca, iyo dad reer magaalka laftigood biyaha qaarkood hadday cabaan oo ku dhacaya shuban iyo mantag. Cagaarshoogana waa kaas, wuuna cagaaranaya, laakiin 14 maalmood kadib wuu baxaya.
Balse B-ga iyo C-ga hadday gubaan waxaa dhahdaa waa isdaalinaysiin le.
Lagama yaabo.
Hadda waad mahadsantahay. Waxaa filayaa in dad badan ay ka jaahil baxayaan maanta oo inta badan kuwa indha adeegaan. Haddana Soomaalida kusii soconayna, waxay dhahaan inta badan qofka cagaarshooga ku dilaacay, bal dilaacaas muxuu yahay?
Qofka cagaarshooga ku dilaacay markii la yidhaahdo waa markuu cagaarto, wuu cagaaranayaa. Cagaarshooga annaga af Soomaaligii baa u bixinay, moogta. Cagaarshooga wax kale looma dhihina, cagaarka adiga indhihii baa ku cagaaranaya, jirkaagaa cagaaranaya, waxa kaadidii baa cagaar noqonaysa. Haddee waa kaa weliba kaadida madow bay noqonaysaa, sidii shaah maaragtay la kariya camal bay isbedelaysaa. Markaas xaalkaaga waa beriga dhexe.
Dhibaatooyinka ugu badan oo dabku keeni karo oo xanuuno kale ma sababi kara dabkaas lagu dhejinayo qofka jirkiisa, inta badan gacnaha iyo caloosha laga gubo, bal dhibaato kale ma ka dhalan kartaa?
Horta runtii canabey, dabkan laysku dhejinayo horta wax wax sheegayo ma aha, qofkaasaa dhib loo geysanaya keliya. Dabka marmar ayaa waxaa jira markii qofka xanuun uu qabo, xanuun ama dhabarka ama sinta ama uu xanuun uu qabo, xanuun adiga oo haaraya, dabka markii lagu dhejiyo xanuunkii gudaha ku jiray kan kalaa ka xoog badan, marka kaasuu ilaawayaa. Laakiin nabarkan hadda ku dhacay oo dabkii gaduudnaa ku dhacay, birtii gaduudneyd, markii xoogaa ay bogsasha bilowda, xanuunkii kale meeshiisuu kasoo bilaabaya, ilaa wax bogsanaya ma aha. Horta dabka sidiisaba wax uu faa'iida uu leeyahay Allah abuurti ma jiro.
Markii xanuunkan uu imaado.
Qof dabaan ku bogsada ku yiraahdo waa nin markii horeba aan cudur qabin.
Aad baad umahadsantahay Doctor Cali Macow, sida wanaagsan oo aad ugu sharaxayso. Aan filayo dad badan inay maanta ka jaahil bixi doonaan xanuunkan, oo dadka dab baa lala bartay, dad badanoo bukaanaan meelaha way ka dhow yihiin. Marka doctor, aad baad umahadsan tahay. Xanuunkan markuu qofkii lagu ogaado oo ku dhaco xanuunkii, qofkii laga baaro laga helo, sidee loo maareeya?
Qofkii haddii uu ku dhaco oo cagaarkaas uu ku soo u yimaado, xaalkiisa waa beriga dhexe. Horta wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa in la ogaado cudurka hepatitis B mise C inuu yahay mise A inuu yahay. Kabacdi waxaa loo baahan yahay isla markaas waxa la yidhaahdo GPT, gamma GT, GOT gaas in la baaro beerka dibaddiisa iyo gudihiisaba inuu saameyn ku yeeshay. Markaas kadib faleboyna loo qoraya oo 10 maalmood ah. Beerka waxaa la isku dayayaa xoogaa in la dhaqo, laakiin bixi maayo, cagaarkaa baxaya, indhihii ku cagaaraa iyo wixii yaa dib u dhacaya, hoos u dhacaya, laakiin maaha waad bogsatay. Daawo aada u baahan tahay oo muddo badan la qaadanayo.
Aad baad umahadsantahay, doctor. Waxyaalaha marka xanuunkan qofka ku dhaco, dhibaatooyinka kale uu sababi karo ama lagu wareero qofka marka xanuunka ku dhaco, cawaaqibka laga dhaxla maxaa kamid ah?
Horta runtii cagaarshowgaas hadduu kugu dhaco, adiga dhibaato badan baa ku gaaraysa. Maxaa dhacay? Wax ma cunaysid, cuntadii baad ka joogsanaysaa, ma socon karaysid, murqahaagii baa yaryaraanaya. Haddii kale wuxuubuu ku keenayaa ma taqaannaa keliyihii inuu ku dhufto, calooshii biyo soo gala, lugihii biyo gala, biyihii jirkaaga inayna ka bixi karin. Marka adiga waa waxyaala badan, adiga meel badan buu saameyn ku yeelanayaa. Sanbabka maaragtay beerka waxaa la yidhaahdo aad iyo aad buu muhiim u yahay. Qof bini aadan beerka la'aantiisa ma noolaan karo. Afar organ oo ku jirta ah la'aantood qof bini aadan ma noolaan karo. Waa beerka mar, keliyaha waa labo, wadnaha waa saddex, sanbabka waa afar. Afartaas la'aantood, calool la'aan waad noolaan karaysaa, waxyaala kale dhan waad noolaan kartaa, laakiin keliya haddaadan haysan beer, aadan haysan wadna, aadan haysan sanbab, aadan haysan, xaalkaaga waa beriga dhexe, ma jiro.
Daawooyinka qofka sida loogu talagalo haddii uusan u qaadanin, maxay tahay dhibaatooyinka uu ka dhaxlay?
Haddii daawooyinka sida loo sheegay oona u qaadanin, Soomaalina way u badan tahay intay caafimaadaan iska daynayaan, wuu soo noqonaya. Waxaan waa virus. Virusna ama ha ahaado hepatitis B, ama ha ahaado hepatitis C, ama ha ahaado HIV, ama ha ahaado Ebola. Ebola waaba ku dilayaa. Kulligood waa virus. Virusna mar hadduu kuu jirkaaga soo galo, xaalkaaga waa beriga dhexe, difaaca jirkaaga wuu dilaya.
Waa tahay, doctor, oo aad baad umahadsan tahay. Bal aan haddana aan isla daawano beerka shaqooyinku qabto iyo xanuunada saameeya.
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Halkan hadda waxaan tusaynaa beerkii, beerka gudihiisa saas ayuu eg yahay. Bal fiiri, waxaasoo organ ayaa ku dhex jira, waxaasoo dhiig ayaa maraya. Marka waxaasoo dhiig ayaa saas u maraya. Marka difaaca jirkaaga haddii dhibaato uu kanka qabo, wuu cunayaa. Marka hepatitis B iyo C markuu yimaado, ninkan aad ujeeda waa immune systemka wuu cunayaa, waa ka saas buu cunayaa. Marka aad iyo aad ayuu ma taqaannaa wixii dhibaato keenaya dhan wuu cunayaa. Marka haddii bahal cudur wata soo gala, ninkan waa active weeyaan, beerka gudaheed weeyaan. Hadda meesha aad arkayso beerka gudihiisa, beerkana noocaas uu kala baxaa, gobolkaas iyo gobolkaas iyo kan gadaashiisna waa kan gall bladderka ku jira. Gall bladderka maaragtay meeshaasuu ku soo shubayaa oo calooshii buu soo gelinayaa. Marka aad aragto beerka saas gobol gobolkaas uu dhigan yahay, waa quadratic ama pyramid wax la yidhaahdo ayuu u samaysan yahay. Canabey, waxaad arkaysaa viruskii. Viruska waa noocaas. Gudahaas markuu galo oo dhibaato uu keenayaa, dhibaatuu keenayaa. Cirbadda lagu siiyey ayaa dhibaato ku keeni karta hadday cirbadda ay nadiif ahayn, runtii way ku keenaysaa. Waxaa kaloo ku imaan kara, bal fiiri hadda dhiigga saas uu soconayaa, dhiiggii saas uu ugu jiraa. Marka aad saa aad arkayso, waxaasna waa viruskii oo meesha ku jira oo runtii dhibaato xoog badan kugu sameynayo. Difaaca jirkaaga ayuu hoos u dhigaya. Hadduu hoos u dhigo, waxaa imaanaysa maaragtay adiga laftigaaga inaad daciifto, maalin maalinka xigta in mataqaana xataa hargabka oo si fudud kugu dhaco, waxyaalo badan. Marka saasuu isku dhalayaa, markastaaba wuu badanayaa, boqolaaluu noqonaya. Okay, canabeysaad arkayso ma taqaannaa haddii cudurkaas uu beerkaaga galo, saasuu ku burburinayaa oo waxaaga dhan baa la cunayaa, difaaca jirkaaga la daciifinayaa. Marka viruska waxa la yidhaahdo wax kale maaha, difaaca jirkaaga ayuu hoos u dhigayaa. Marka dambena Beerkii buu cunayaa. Beerka markuu cuno waa marka kansarka isku bedelaya, laleeyahay hepatocellular cancer. B-gana wuu noqdaa, C-gana wuu noqdaa, laakiin hepatitis C-ga, cagaarshowga sida la yidhaahdo, ayaa aad iyo aad ugu degdeg badan, kaasaa khatar ah.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, doctorow. Clipkaas ama videogaas aadka u quruxda badan dad badan inay wax ka faa'iidi doonaan ayaan filayaa, waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad ugu sharaxday. Doctorow, xanuunkan talooyinka aad siisaan dadka xanuunka markaad ka daawo, maxay tahay talooyinka dhakhaatiir ahaan aad siisaan dadka?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka ugu horeysa, talada ugu wanaagsan waxa waaye haddii lagu arko beerka inuu dhibka qabo, hilibka waxaa la yidhaahdo gaduudan, lo'da iyo geela iyo ariga in dib looga gurto weeyaan, oo digaaga iyo kalluunka lagu dadaalo in la cuno. Marka xigta waxaa laga waaninayaa wax macmacaanka badan inuu cuno qofkaas, sidii malabka iyo timirta iyo sokorta badan oo shaaha. Annaga waa taqaanaa, shaaha waxaa loogu daranayaa si aan caadi ahayn. Marka saddexaad waxaa laisku dayayaa in tala lagu siiyo cunto shiilan, cunto subag badan, cunto saliid badan in aan la cunin, wax la kariya mooyaane wax shiilan inaan la cunin. Marka talooyinkaasa ugu badan iyo daawooyinka dabcan in la qaato, daawooyinkana lagu dadaalo in la qaato.
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Cunooyinka u roon, caanaha iyo waxyaalahaas iyo say ku yihiin?
Caanaha wax dhibaata ma laha, waa la cabi karaa waana la qaadan karaa, laakiin dawooyinka marka la qaato 2 saacadood, 3 saacadood kadib caana waa la cabi karaa. Laakiin hilibka ariga iyo lo'da iyo geela waa brotiin xoog badan oo beerka toos u ataagaya. Digirta toos waxay u ataagaysaa beerka iyo keliyahaba. Marka haddii keliyaha laga hayana ma wanaagsana, beerka haddii laga hayana ma wanaagsana.
Waa tahay, aad doctor, aad baad umahadsan tahay. Ka hortagiisa xanuunkana sidee looga hortagaa?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta ka hortagga ugu wanaagsan aad samayn karto waxa weeye haddii aad guursanayso, ninka aad guursanayso ama hadday dumar ay tahay dumar aad guursanayso, waa inaad intaad dhakhtar u tagtaan labadiinaba aad isbaartaan. Aniga waxaan xasuustaa London anoo joogo, nin iyo naag baa ii yimid. Waxay yidhahdeen, waxaan maqalnay inaad mataqaanaa taladaas aad siiso. Markii aan baaray aan fiiriyin, asaga ayaa cudurkii xoog iyo xoog u haya, gabadhana waa nadiif. Marka gabadha ha sumayn baan iri, aad guursan gabadhan. Intaadan guursan gabadha horta waa in la siiyaa cirbadooyin oo mataqaanaa hepatitiskaas looga hortegi karo, B-ga iyo C-gaba. Haddii cirbadahaas la siiyo waad guursan kartaa. Waayahay buu yiri, xoogguu saaray gabadhii in cirbadaha aan siino, way isguursadeen. Marka ma loo baahna waxaan HIV ahayn, waa kuwa kale cuduradan maaragtay hepatitis B iyo C-ga waa laga badbaadaya haddii cirbadihiisa lagu siiyo oo la dadaalo, oo mataqaanaa haddii saddexdaas jeer lagu duro aad qaadato cirbadaha, mar damba ku dhibi maayo, mana adigana ku dhibi maayo, odaygana kuma dhiibi karo, ama dumarka hadduu qabo, labadiina waa ka badbaadaysaa. Sida loogu hortegi karo oo ugu fiican, marka dhakhtarka ilkaha u tegeyso si fiican iskaga fiiri. Haddii meelaha farmasiga qaarkood intaad tagta cirbad lagu duraayo, cirbadaas iska fiiri. Haddii lagu duro venuska ama haddii dabada lagu duro, labadaba hadday wasakh tahay dhibaatay ku gaarsiinaysaa oo dhib badan oo aan la sheegi karin. Kaasna iska fiiri in dad maaragtay xoogaa macquul oo mas-uul ah meesha jooga, aan ahayn dad
Hortaada in lagu furo iyadoo sajalaysan.
Iyadoo satalaysan horta in lagu furo ayaaba kasiiba wanaagsan. Laakiin waxa waaye dadkan waxay u badan yihiin cirbadii inta lagu keena dhab lagugu siinaya, Allah kuu naxariista, marka way kugu dhacday. Hadday mar kugu dhacdana, "I'm sorry" bisa lagu dhahayaa, iga raali noqo, xaggee wax ka gadaysaa? Kaas meelu ka sarif maayo male, cudurkii adigu jirkaaga galay. Marka ka hortagga waxaa ugu fiican haddii aad is ilaaliso, meelaha aad tegeyso nadiif inay yihiin horta bal si fiican inaad isaga hubiso, qofkaasna qof leh mas-uul leh iska ilaalinayo cudur inuunu kusoo gelin. Labada shilinoo maaragtay la dhiganayo ama harayso maaha wax qof bini aadam naftiisa lagu halis lagu geliyo. Marka waxay fiirinayaan keliya cirbadahan lacagta kasoo haraysa, $10 iyo $15, dhibaatada ka gaaraysa ayaa ka badan.
Doctor, hooyada uurka leh oo xanuunka hadday qaado, cunuga caloosha ku jira way u gudbin kartaa?
Laba nuucba way dhici karaan, inay u gudbisana way dhici karaan, inuu difaac ka galana way dhici kartaa, labadaba. Marka lama dhihi karo wuu ku dhacayaa, ku dhici maayo lama dhaho, laakiin ilmaha markay dhashaan badi waa laga fiiriyaa hepatitis B iyo C ba.
Tallaal ma leeyahay xanuunkan la iskaga tallaalo oo cirib tiri kara?
Hepatitis C-ga ilaa hadda talaal male. Anabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya su-aasha adii weydiinayso. Hepatitis C-ga talaal male, laakiin B-ga iyo A-ga ayaa talaal leh. Kaas haddii lagaa tilaabo, kan kale C-ga suu kugu dhacaba way adagta.
Ugu dambeyntii, dhaktarooda, aada iyo aada umahadsan. Maxay tahay talada xanuunkan ku saabsan oo ujeedinaysa bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa TV-ga CNA, kaa daawanaysa kana dhegeysanaysa idaacadda Tusmo FM?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Canabey, adiga laf ahaantaada, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka xigta waxaan rabaa CNA TV Kenya inaan iraahdo, madaxdeedii iyo shaqaalaheedba inaan iraahdo, aad iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, beerka haddii lagaa hayo ha yaraysanin. Beerka waa wax aad iyo aad muhiim u ah, dhib badana. Soomaaliya ma jecla inay isbaarto, laakiin aniga tale iyo waxaan ku siinayaa inay isbaaraan, baaritaan ay galaan, iska fiiriyaan beerka, iska fiiriyaan caloosha laga hayaa, beerka waxba laga maayay kuleeyihiin. Beerkii baad baaraysaa, beerka laftiisa waa jiran yahay. Marka Soomaaliya Maxamed in lagu qasbo mooyaane, ayaga dantooda markaad u sheegto ma ogola, mana rabaan inay isbaaraan, laakiin baaritaanka lagu dadaalo ayaan leeyahay meel kasta ay joogaan.
Doctor Cali Macow Aweys, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ood noogu ogolaatay inaad bulshadan u faa'iideysid, barnaamijkaan noogala qayb qaato, adoo howlo badan ku yaalaan aad nagu qaafishay xaafiiskaaga. Aad baan kaaga mahad celinaya dhammaanteen hadda CNN.
Idinkaa mahadsan, idinkaa mahadsan, waana mudantihiin.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka kala socoteen TV-ga CNA kana dhegeysanaysa idaacadda Tusmo FM. Barnaamijka waxaa ina socodsiinaya anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusufa. Waxaan uga hadlaynaa xanuunka cagaarshowga. Waxaa barnaamijka igu marti ahaa oo barnaamijka maanta si wanaagsan noogala qayb qaatay Doctor Cali Macow Aweys oo alaba barnaamijka nagala qayb qaata. Barnaamijkan lamid intaa dib hawada ugu kulmi doono, waa aniga iyo Safari oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo daawada xarunta International Health Center uu ka howlgalo Doctor Cali Macow Aweys. Inta dad xanuunsan ee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleela ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan, halkaa ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan, halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca, waxaana ka mid a culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home, Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi, shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliyay meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii lamid ah, iyo falebooyin iyo mataqaanaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadno yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba inaanu sheego, waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF-ka waxa la yidhaahdo, marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo mataqaana ECU iyo wixii lamid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso, hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego, Muqdishona waan ka wadnaa, Garowana way dhisan tahayba, ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqoonina dee wa baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn.
Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda iyo telefon.